Dhowaanay ahayd markii degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex ay ku dhufatay roobab dabaylo wata, roobabkaasi oo sababay khasaaraha inta la og yahay dhimashada hal ruux, iyadoo halkaasina ay ku burburtay hanti aad u badan oo ay lahaayeen dadweynaha kala duwan ee degmadaasi Salaxley. Tan iyo wakhtigaasi ay roobabka dabaylaha wataa ku dhufteen degmada Salaxley, waxayse soo tarayey cabashooyinkii qayladhaanta ka imanaysa dadweynaha kala duwan ee degmadaasi, iyadoo arrintaasina lagu eedeynayay inaanu waxba ka qaban islamarkaana dhagaha ka furaystay maayirka degmada Salaxley, Mudane Ismaaciil Yuusuf Xuseen oo ku magac dheer Shiine, iyadoo maayirka waxyaabaha ugu badan ee lagu eedeeyey ay ka mid ahaayeen inaanu waxba ka qabanin baahiyahaasi ay sababeen dhibaatooyinka ka dhacay degmadaasi Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Haddaba maanta ayuu maayirku qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, waxaanu iska fogeeyey eedahaasi uga imanayay shacabkiisa iyo sidoo kale bulshada rayidka. Inkasta oo maayar Shiine uu qiray inay jirto gaabis badan oo dhanka dowladda, haddana waxa uu sheegay inuu jiro dadaallo uu ku doonayo sidii looga soo kaban lahaa arrintaasi.
Xaaladda guud ee dugsiga xarunta degmada Salaxley hoose dhexe iyo secondariga iyo agoomaha iyo xoogay dhibaato ka soo gaareen duufaantii hore dhowr bilood ka hor dhacday. Marka muddadaas oo dhan waxaa loo raadinayay fankii baa loo raadinayay lagu dhisi lahaa. Hadda loo helo, hay-adda ADRA ayaa iminka maalgelinaysa. Maanta ku 3 maalmoodba joornaalka lagu xayeysiinayay sidii mashruuca loo soo xaraysan lahaa. Waxaan rajaynaya, insha Allah bidnillahi kariim, saddexda bishu xidhmayaayo arji qabashada ama proposalada la qabanayo 3 bisha ku eg tahay. Waxaan rajaynaynaa muddo yar kadib in hawshaas dugsigaasoo maxaan ku dhibaatooyin ugu haysa ay naga dhamaato, insha Allah bidnillahi kariim. Maya, kole markay ka barakaceen dugsiyadoodii dhibaatooyin ku filan way soo gaadhay, laakiin goobta ay wax ku dhiganayeen ba waxay ahayd goob kale oo dan guud bay ahayd oo gurigii ururka dhallinyarada ayay qolada dugsiga sare kusii dhiganayeen, qolada dugsiga hoose dhexna qaybo ka mid ahoo fayooba bay wax ku dhiganayeen. Marka dhibaatooyin ugu filan way soo gaadhay, laakiin imika already hawshaasi way dham tahay oo fulintuun baa inoo hadhay. Maya, kolley hawshaasi adigu way xogay way raagtay, xilligii wax laga qaban lahaa oo dhami dib u wada dhacay, laakiin imika waxay ku fiican tahay hawshu waxaynu soo gaadhnay xilligii la fulinay, insha Allah billahi kariim. Oo maandhow mashruucaasi markuu dhamaado xadhigaynu ka jar doonaa.
Maayar Shiine ayaa intuu ku guda jiray kulan warbaahineedkiisa waxa uu dhibsanayey su'aalaha uga imanaya wariyeyaasha, isagoo ka codsanayay inaanay weydiinin wax su'aala. Hase ahaatee warbaahintii goobta ku sugnayd ma aqbalin taasi, waxaanay sii wateen su'aalahoodii. Isku soo wada duubo, arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli cabashooyin iyo qayladhaan isbarkani ay muddooyinkii u dambeeyey ka soo yeedhayeen dadweynaha kala duwan ee degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Hase ahaatee maayarka degmadaasi, Mudane Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, ayaa inta badan lagu arkaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyadoo taasina u muuqata ama ka dhigan inaanu waxba u qaban dadweynihii soo doortay. Cali Axmed, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV.